Inkastoo la yidhi oday reeru weyn iyo umulusa say wax u og yihiin uma sheegaan, wax badan oo dayac ah oo dadweynaha ka jiraannu ognahay. Sababtay ku tahay nin ama maadhare ama dembiilaa baa la soo qabanayaa, ama isinkiisa ama odaygiisa wuxuu leeyahay berri see loo xir ha la soo daayo. Hadda markaa ma eeddi ma innagaa yeelanayna mise dowladdaa yeelanaysa? Qofkaan isagu markaas isdilayn ama isliidayni aqoon ku filan waa uu haystaa, oo maanta qof waliba waxa uu u baahan yahay gacantiisay ku jiraan, inuu taleefonka uu haysto baa dhibtuna uga muuqanaysaa, dheeftuna uga muuqanaysaa. Qof walibana waa kuu ka qaato uu ka adeegto wey. Sabankii ma ahan dee wixii wanaagsan, wixii wax garanaya iyo wixii wax garanaya wadaadihii sheegi jireen. Maanta qof waliba xogta adduunka waa la socdaa. Maanta marka maalin weyn weeye. Waxaan ula jeedaa qof waliba maanta rabitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo quruxdiisa iyo qiimihiisa wuxuu hagraday ma jiro, hadday cibaado tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday hadal tahayba. Mahaddaas Ilaah baa iskale, alxamdulilah, inaynu maanta isu nimaanno, cibaadadeennii soo gudanno, nabadgelyadaa qabno, noloshaa haysanno. Wax Ilaahay looga xamdiyo aynu ina ka muuqato makaamka iyo meelaha aynu degannahayna aynu uga nimi. Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay. Waxaan leeyahay marka waxaynu joognaa waa adduun, waxaynu u soconnaana waa aakhiro. Qof walba waxaa looga baahan yahay sida uu maanta rabitaankiisu yahay ama rugtiisi iyo raaskiisu uga yimi in laga helo. Qof ma jiro dadkiisa ama hoygiisa la neceb wanaagga. Qof waliba wuxuu la jecel yahay wanaagga. Qofaan maanta waddanka waxa ka jira ka warhayni ma jiro. Waynu ladanahay, Ilaah waa inoo nabceeyey xag naqeed iyo xag nabadeedba. Iyadoo ay sidaas tahay, dee Soomaalida waxay ku maahmaahdaa geed kasta oo aad qoyaankiisa ka yaabtid in hal bislaysoo qallalan baa hoos taal. Innagoo wanaaggaas iyo nabaddaa iyo naqaa haysanna baa haddana sida aynu wada ognahay wax badan oo dayicihi jiraan. Maanta waa cidina uma maqna, ceelna uma moqodna. Dowladdiina way joogtaa, dadweynihiina wuu joogaa. Waxaa loo baahan yahay wixii wanaagsan oo inoo qabsoomay Rabbi inaynu uga xamdino, wixii culaysa oo inoo yimina isaga ugu samiro, wixii dayac ah oo jirana innagoo ka midaysan aynu ka wada qayb qaadanno. War ka badin mayo, kor waayeel waa wada indho. Dowladda Puntland oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii uu hoggaaminayo, waxaa laydinka baahan yahay wixii laydiin igmaday, hoggaamintii dalka, horumarkii dalka, nabadgelyadii dalka, jiritaankii dadka dalka baa laydinka baahan yahay. Ratigu xamligiisa waa qaadaa baa la yidhi, laakiin xarig qalloocan ma qaado. Wixii aydaana baaru lahayn, awoodu lahayn, aqoonu lahayn laydinku eedayn maayo. Wixii aad qabateen waad ku mahadsan tihiin. Wixii aad qaban doontaaniinna Allaha idiin fududeeyo. Laakiin habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Dalka maanta idinkaa laydiin igmaday, idinkaa dowladdiisiiyo idinkaa laydinka damaynayaa. Waxaa la rabaa ummadda tan aad hoggaanka u tihiin.
Mustaqbilkeedii iyo jiritaankeedii wixii aad ku maamuli lahaydeen oo hoggaan ugu tihiin oo laydinku ayidi lahaa baa laydinka doonayaa oo laydinka fadhiyaa. Wixii aad ku fillaan weydaaniin, haddee xilkaa laydiin dhiibtaye, dadka aad xilka u haysaaniin dadka reer Puntland oo madasha jooga weeye. Wixii aad abbaaru leedihiin waxaa la doonayaa inaan dayax ka imaan. Aqbalka islaah baa iska leh. Sharaxaaddu waxay gelaysaa wanaagga markii laga hadlo, wax kastoo wanaagsan bay soo gelaysaa, hadday tahriib tahay iyo hadday gaajo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday magaciis tahay. War wax wanaagsan aynu qabanno baa mid waliba soo gelaysaa. Idinka marka middaasaa laydinka doonayaa. Midda kale, dadweynaha, war dowladnimadu dadweynaha weeye, dadweynaha weeye. Reer Puntlandow, waxa aad rabtaaniin baa dowladdu wax ka qaban kartaa, waxaydaan rabin waxba kama qaban karto. Haddii aydaan idinka dowladnimada iyo nabadgelyada iyo jiritaanka iyo horumarka iyo dhibta oo la ilaalinayo si kastaba ha ahaatee ayaan idinka muuqan, dowladdu waxay noqonaysaa far keliyihii fool ma dhaqdo. Ma garata? Inta wax bi'inaysa odaygeedii iyo isinkeedii iyo nabadoonkeedii iyo aabbihiis iyo caaqilkiisii iyo ehelkiisii meeshay joogtaa, hooyadiis iyo habeeryartiis iyo walaalkii meeshay joogaan. Waxaan leeyahay marka dowladnimadu dadweynaha weeye. Haddii ayan idinka muuqan jiritaanka iyo nabadgelyada iyo noloshu, dee ma soconayso. Inkastoo la yidhi oday reeru weyn iyo umulusa say wax u og yihiin uma sheegaan, wax badan oo dayac ah oo dadweynaha ka jiraannu ognahay. Sababtay ku tahay nin ama maadhare ama dembiilaa baa la soo qabanayaa, ama isinkiisa ama odaygiisa wuxuu leeyahay berri see loo xir ha la soo daayo. Hadda markaa ma eeddi ma innagaa yeelanayna mise dowladdaa yeelanaysa? Innagaa yeelanayna wey, innagaa yeelanayna wey. Markuu magaalada wax ka bi'inayo wiilku oo wax samaynayo waynu ognahay, hadduu ina islaan ciise wey. Markii berriir wax la gaarsiiyo ama uu cid wax gaarsiiyana masaajidkuu ku socda weeye, meel kaleba uma leex. Ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba dadkiisii uu odaga u ahaa ama nabadoonka u ahaa ama shiikha u ahaa ama ehelka u ahaa waxa uu ku maqan yahay inuu ogaado. Waxa adiga danta kuugu jirto baa ilmahaaga danta ugu jirta. Waxa adiga dantaadu tahay baa dalka dantiisu tahay. Qof rabaa inuu rugtiisu xumaato ama reerkiisu baabaa'a ma jiro. Isku soo duub, habaar dhammaantiisna waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Wanaag baa Ilaahay inoo sameeyey, nabad buu ina siiyey, nolol buu ina siiyey, qurux buu ina ka muujiyey. Yaynaan abaal dhicin oo bal innagu aan isku abaaldhacnay, yaynaan ilaa habaal ka ilaa habaal ilaah yaynaan ka abaaldhicin. Ma aynaan samaysan noloshaan iyo nabadaan iyo naqaan, Ilaah baa ina siiyey. Marka intaasaan leeyahay, xaal iyo xaajana Allah inoo suubiyo, kumayaalka Ilaahayna ku xoraynayana Allahayna ku daro, cafi iyo caafimaadna Allahayna siiyo, qabow iyo qanaacana Allahayna siiyo. Wixii dhib qaba madal joogiyo maqnaadaba Allaha ka dulqaado, wixii wanaag qaba Allaha u siyaadsho, wixii buka Allaha shaafiyo, wixii caafimaad qaba Allaha u siyaadiyo. Muslimiintu meelay joogtana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisu aan maxsi iyo dhumus lahayna mukabil Allaha uga dhigo. Ilaahu raxmaddaadna siisay mid naqeed iyo mid nabadeed iyo mid naxariiseedna waa kaaga xamdi naqnay. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro, adigaanu dartaa kugu soo baxnay. Ilaahow iska kaaye caf, Ilaahow cibaadadayadana naga aqbal. Meeshaan jebinna Ilaahow noo toosi, meeshaan hagaajinna Ilaahow noo kab, meeshaan dhaafna Ilaahow noo dhammaystir. Khaatuma khayr maca aliimaan. Faatixa.